Marar badan ma aragtay ama ma la kulantay in ay ku soo gasho fariin ay ku qoran tahay "Hi" ama "Assalaamu calaykum"? Muddo kadib ma ku celisay "Wacalaykum assalaam" ama "Hello"? Haddana wakhti kale kadib qofkii ma kugu soo celiyey "Iska waran"? Sidoo kale aadna ma ku celisay "Waan fiicanahay"? Khaladaadka ugu badan ee ay bulshadeenu galaan waa inaanu qofku garanaynin habka xidhiidhka tooska ah ama effective communication, ama inuu qofku diro fariin aan ujeeddo cad lahayn. Soo dhowaada, magacaygu Cabdiqaadir Saabir. Maanta waxaanu ka hadli doonaa effective communication ama xirfadda xidhiidhka tooska ah. Halkii aad qori lahayd "Hi" ama "Assalaamu calaykum" keliya, miyaanay ka habboonayn inaad qorto "Assalaamu calaykum Axmed, waan rajaynaya inaad fiican tahay. Waxaan arkay fursadda shaqo eed soo xayeysiiseen. Fadlan wax ma kaa weydiin karaa?" Iminka inaad fariintaa qorto iyo inaad qorto "Hi" keliya ama "Assalaamu calaykum" keliya tala, miyaanu farqi weyn u dhexayn? Marka aad fariin dirayso, fariintaada ha noqoto mid cad, ujeeddo leh, islamarkaana ku gaadhsiinaysa sababtii aad qofka ula xidhiidhay. Ka hor inta aanad fariin dirin, isweydii: maxay tahay sababtan qofkan la xidhiidhaya, ama maxay tahay ujeedkan qofkan ka leeyahay inaan ula xidhiidho? Kadib ka faa'iidayso waqtiga adigoo qoraya fariin kooban oo ku gaadhsiinaysa ujeedkaaga. Ku bilow salaanta "Asalaamu calaykum", kadibna qor ujeedkii aad u diraysa fariinta ama sababtii aad qofkan la xidhiidhaysay. Taasi ama effective communication inaad samaysaa waxay ku gaadhsiinaysaa inaad ka faa'iidaysato waqtiga, inaad ixtiraam qofka u samayso iyo inay ku gaadhsiiso ujeedkaaga ama sababtii aad qofkan la xidhiidhay. Waan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iidaysan doontaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waad mahadsan tahay.